Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Ceergaabo ayaa waxay maanta booqasho ku tageen cusbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo, halkaasoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta uu wasiirka caafimaadka ku wareejiyey laba konteynar oo daawo ah, kuwaasi oo loogu talagalay in bukaanada cusbitaalka lagu dabiibo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceergaabo iyo xubno kale.
Farmasiga oo maanta dawada lagu wareejin doono, qeybtaas waxa weeye waa qeybaha capacity-ga buildingka loo sameeyey, waa qeybaha aan isleeyahay aad baa shaqaalahoodii loo tababaray. Waxay leeyihiin maanta aqoon ku filan oo ay ku hanan karaan dawooyinkaas. Aad baan ugu kalsoonahay, iyadoo markaa consultantskii SDF ta representative uga ahaa ee Tomarek uu joogo, 50% ay ka jaban tahay dawadaasi dawooyinka kale ee yaalla suuqa, quality ahaanna ay tahay mid aada uga sarreysa.
Waxaa inoo yaala, sida ka warqabteenba, dawooyin xaddigooga uu badan yahay, welibana sidaa qayb ka midana weliba inoo sii harsan tahay. Dawooyinka markaa saaka waxaa loogu talagalay in la wareejiyo oo laga soo wareejiyo programka qaybtii qorsheynta iyo SDF, laguna soo wareejiyo wasaaradda caafimaadka, siiba gobolka Sanaag, siiba cisbitaalka. Dawooyinkaasi waxaan aada u rajaynayaa waa dawooyin laba isku darsaday. Mid weeyaane qualitygoodu waa 100%, oo inta badan waxaa laga cawdaa dawo tayadeedu ay liidato.
Waxaanu kun jeer ka hadalnay oo barasaabku ka hadlay, maayarku ka hadlay, isbitaalkan shaqaalaha jooga iminka wuu niya jabsan yahay. Qaar saddex mushaahar bay qaataan, qaarna 20 sanay joogaan oo shil ma qaataan.
Systemka waxaan ugu talagalnay markaa dawadan inay ka jabnaato suuqa inta la siiyo dawada, wayna ka tayo badan tahay. Taasi waa 100% inay ka tayo badan tahay. Waxaa samaysay, waxaa laga soo iibiyey IDA oo maaragtay ha waa kuwa ugu qaalisan caalamka dawooyinka.
Imika tiri saddex container baa Ceergaabyo Laascaanoodba wada yimi. Saddexa container, laba container Ceergaabaa leh oo halkan yaalla imika. Labadaa container ee yimi ee Ceergaaba leedahay, more or less intaa in leegoo kalena way u dhiman tahay.
Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro ayaa dhankooda soo dhoweeyey daawooyinka cusbitaalka lagu wareejiyey.
Annagu waxaanu tuunsanna, waxaanu naanaa ninku dhawaa laf kala baxa, aad baanu uga fognahay. Wuxuu nala qabso waa ku mahadnaqaynaa aada iyo aad. Waxaanu se qabnaa, maadaama uu inala joogo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta, sanduuqan SDF, sanduuqa horumarinta, in dib loogu noqdo sidii loo qorsheeyey ayaanu aaminsanahay. Waxaanu haysanaa barigu inaanu soo gaadhin 10%. Haddii aanu weliba annagu lafteedu ma warleyne, dee baalku internetku ku jira, soo saaro, ha la baadho, ogaada. Dee ma galbeed unbaa lagu sii wadaya baalka. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa labada wasiiro imika nala jooga. Markana qura ma iman. Waxaanu ognahay wasiiro dawladdanna ku jira, tii horena ku jiray, aan weligood iman halka.
Haddaynu waxa yaraynu soo gaadho ku mahadnaqoynu hadalka keenanayno iyo jurujuruna, waa Ilaahay ula noqdaa nimcooyinka. Waxaynu leenahay dawadaa inoo timid ee quality-ga iyo jabnaanta isku darsatay, horta waa nimcaa inoo timid. Haddaynu reer Sanaagnay aan alxamdulilah nidhaahno, waa ku ammaanan tihiin. Annana waxaanu ku dadaalaynaa shaqaale iyo dadweyne iyo maamul inaanu dawada yada yar iyo cusbitaalka yaga nadiiftaa ilaashano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda daawooyinkaasi.
Waxaa qaybtii saddexaad maanta aynu u fadhinaa wareejinta dawooyinkii cisbitalka Ceerigaabo ay xukuumaddu usoo iibisay sanduuqa horumarinta Somaliland iyo wasaaradda qorsheyntu. De waa xukuumaddii uun. Markaa taasaynu maantana u fadhinaa. Wasaarad qorsheyn ahaan, wasiir, waa wejigii koowaad oo waa dawooyin tayo leh oo loo soo sameeyey Somaliland. Tayada dawooyinkani aad bay u sarreysaa.
Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa isaguna si adag ula dardaarmay mas-uuliyiinta cusbitaalka iyo wasaaradda ee gobolka Sanaag, gaar ahaana isticmaalka daawooyinkaasi.
Dawada waxaa muhiim ah haddaba cusbitaalka gudihiisa markaynu eegno inaan laba siboodba loo isticmaalin, inaan tuugo loo isticmaalin ama musuq maasuq ama corruption, in aan sidii hore loo sheegay cusbitaalka dawadaas taala haddii aan ku arko suuqa ama farmasiyada shaqaalaheenu qaar leeyihiin ama isuduuhu leeyahay ama wasiirka caafimaadku farmasiya uu leeyahay ama lug ku leeyahay, Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay isku dayeysaa in dawadaas haddii aan banaanka ku arko ama halkii oo gudaha qof soo galay uu ka iibsaday oo la qirto in dawadaa la iibiyey, ama farmasiya hoosta laga iibinayo aan toos loo soo dhigayn banaanka, laakiin xagga hoose lagu iibinayo, qofkii mas-uuliyadda lahaa ayaa u qolan. Waxaa ugu horeynaya isuduwaha caafimaadka iyo gaar ahaan agaasimaha cusbitaalka.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.